Xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Sheekh Cusmaan Siciid ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay mas-uuliyiin ka socotay Midowga Yurub, gaar ahaan AU-CAM, oo maalmihii u dambeeyay booqasho ku joogay magaalada Kismaayo. Kulanka dhex mare AU-da iyo xeer ilaaliyaha ayaa waxaa looga hadlay taageerada ay siiyaan bahda cadaaladda iyo sidii loo sii hormarin lahaa, iyadoona Maxamed Sheekh Cusmaan uu u soo jeediyey Midowga Yurub in ay taageeraan bahda cadaaladda Jubbaland, gaar ahaan garsoorka iyo xafiiska xeer ilaaliyaha, si loo horumariyo sareynta sharciga. Kadib markii uu soo idlaaday kulanka ayaa waxaa warbaahinta uga warbixiyey xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Sheekh Cusmaan Siciid, waxa uuna sheegay in uu is-afgarad kusoo dhammaaday kulankani.
Xafiiska igu yimid, igu soo booqday wafdi ka socda Midowga Yurub, gaar ahaan AU CAP. Wafdigaas oo maalmahan booqasho ku joogay dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan caasimadda kumeel gaarka ah ee magaalada Kismaayo. Waxay maalmahan shir la lahaayeen wasaaradda amniga, wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Maanta waxay xafiiska ayay ugu soo booqdeen, shirkoodii ama booqashadoodii bay halkaas kusoo gabagabeeyeen. Waxaan iska wareysanay taageeridda ay taageeraan Soomaaliya, gaar ahaan maxaa la yihahdaa bahda cadaaladda ama hay-adaha cadaaladda, si loo horumariyo dowladnimada Soomaaliya. Waxaa sidaad ogtihiin, dowladnimada Soomaaliya ma horumari karto haddii aanan laga dhisin ama laga taageerin ama la xoojinin hay-adaha cadaaladda, gaar ahaan garsoorka. Waxaan usoo jeedinay Midowga Yurub inay taageeraan hay-adaha cadaaladda Soomaaliya, gaar ahaan garsoorka Jubbaland inay taageeraan. Aad bay nala qaateen, waa inayna soo dhaweeyeen, waxayna noo sheegeen inay ku tala jiraan inay Jubbaland taageeraan, dhowr dhinac ka taageeraan, xagga dhisidda ama taageeridda in loo sameeyo ciidamo booliis ee ilaaliyo badda, ka hortaga kalluumeysiga sharci darrada ah iyo wax kastoo faldambiyada badda ka dhaca. Waxaan kaloo isla qaadanay in ay taageeraan xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland si loo xoojiyo sareynta sharciga iyo hay- iyo horumarinta hay-adda cadaaladda. Sidaas darteed waqti fiican baa wada qaadanay, arrintaas ayaan ka wada hadalnay. Waxaan ugu warbixinay xaaladda guud ee maxaa la yihahdaa ee garsoorka Jubbaland, gaar ahaan tan xafiiska xeer ilaaliyaha ayaan uga warbixinay. Aad baan ugu riyaaqeen howsha halka aan marinayno. Midowga Yurubna waxaan ugu mahadcelin taageerada ay Soomaaliya taageeraan, gaar ahaan bahda cadaaladda iyo hay-adda garsoorkuba ay taageerada ay taageeraan. Waxaan kaloo niray u sheegnay in la taageerada ay noqoto baahida ay qabaan hay-adda garsoor, gaar ahaan Jubbaland xafiisku baahida uu si uu soo bandhigto in lagu taageero, ee aanan wax qorshe degsan kor lala imaanin. Meelaha uu u baahan yahay in laga taageero in laga taageero. Ayagana waa inala qaateen inaan arrintaas maxaa la yihahdaa sidaa maxay nagu taageeraan bahda cadaaladda Soomaaliya, gaar ahaan guud ahaan in sidaa lagu taageero oo ah baahida ayaga ay ka timaado. Ayagaa xafiisii jooga, ayagaa shaqadii hayo, ayagaa og dadka Soomaaliyeed baahida ay qabaan, ayagaa og. Laakiin aan lagu celcelinin meel aanan hadda maxaa la yihahdaa wax macno ay ku jirin ama taageeradeeda ay wax macno natiija ay soo kordhin. Mar walbo in horumar laga sameeyo. Arrintaasna aad bay nala qaateen. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan xafiiska ay nagu soo booqdaan. Arrimahaas oo dhan baa ka wada hadalnay.
Nuur Muxiidiin Cali, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Kismaayo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus.
Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan $126 oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaysta.
Macquul maaha.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysa.
Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.